Taas waa kaftan. Waxaan rabaa, ra-isul wasaare, in halkaan ka caddeeyo doorashadu waa gar, isku qabsigeeda waa soo dhaweynaynaa, waana sax, maxaa yeelay way daahday, waktigii loogu talagalayna waa dhaaftay, waktiyo badan oo la qabtayna doorashadu kuma qabsoomin ama sidii la rabay uma socon. Marka dhaliil kastoo lasoo jeediyo ama lasoo gudbiyo waa la qaadanayaa. Adigana runtii mas-uuliyad gaar aad ka saartay, da mas-uuliyad gaarna waa kaa saaran tahay oo hoggaankii doorashadaad haysaa. Ra-iisul wasaare, Galmudug doorashada golaha aqalka golaha shacabka way gelaysaa. Waxaan rajeynaya inaan kuu bilowna hadii laa yihahdo. Weliba waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo shantii kursi ugu horreysay waa calaamaysan yihiin, waana la soo daynaya haddii laa yidhahdo. Guddiga doorashadana waxaan ka rabnaa berriba inay cilaamiyaan ama waa cilaansan yihiin odayaashii dhaqanka ee u xisaaraa. Maalmaha soo socda oo aan ka badnaanayn ilaa iyo maxaan kuu sheegaa, ra wasaare, 3 beritaan kuwaasoo kuma filla, way soo baxaysaa, shan kaa soo baxaysa insha Allah. Doorashadii waa bilaabatay golaha shacabka, horena waa u bilaabatay, muddo dhaafna way ahayd, haddana waa ku dhawaaqnay, guddiguna way cilaaminayaan, ra-iisul wasaarahana waa lala qaybsanayaa kurbada iyo xanuunka ay ku hayso doorashada iyo mas-uuliyadda ka saaran. Galmudugna halkaasay ka taagan tahay. Walaalaha kale iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waxaan hubaa inay diyaar u tahay, ayna bilaabayaan oo ay ama nala jaan qaadayaan ama wixii la kala dabamarayo maalmo yihiin. Doorashada dalku waxay u tahay dawada keliya ee maanta hortaalla dowladnimada Soomaaliya. Waa in doorashadii dhacdo oo doorashadii qabsoonto. Ciladihii jiray ama waxyaabihii jiray oo yar yara oo la dareemayay, baahiyihii la qabay doorashada laislahaa waa ku habboontahay in la qabto, intii la hayana waa lagu howlgelayaa, waxaan la haynna waa loo adkeysanayaa, shaqadana waa la qabanaya insha Allah. Mudane ra-iisul wasaare, mar labaad kusoo dhawow Galmudug. Anigu haddaan sheego quruxda iyo wanaagga Galmudug waa la sheegay, waxba taas hadda dib ugu noqon maayo. Galmudug doorashada caaway isku laleeyahay hala bilaabaan leenahay, waa gurigii iyo gogoshii salka loogu dhigay oo reer Galmudug ay u guntadeen weeye. Toodii iyo waxyaabihii yaraa oo la sheeg sheegayna muddo gaaban ay ku xalisteen. Midii Soomaaliyana waa isu taageen, waan u guntadeen, guulna waa ka gaareen. Waxa yar yarkaa hadda jirana mar haddaysan wuxuu xisaab iyo wax la garanaya ku salaysnayn, wax ka soo qaad ma leh. Keliya waa in uun layska gacanta la qabto oo loo nasteexeeyo ciddii qaldan. Marka taasna waxba badan ka dhihi mayo. Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo caaway xafladdaa, waa xafladdaadii, waa soo dhaweyntaadii. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.